Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Galmudug oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqaysa liiska guddiga doorashada ee lagu sugayo. Khilaaf la xiriira howsha loo xilsaari rabo Saadiq John oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Qoorqoor. Bentagoonka Maraykanka oo diyaarinaya hindisasho cusub oo ku saabsan Soomaaliya. Wasiirada iyo xildhibaanada Puntland oo qorshe ka dhan ah Deni ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, iyadoo ay ugu warbixiyeen xaaladooda dhakhaatiirta dabiibaysa, isagoo xaqiijiyey in dowladdu ay ka bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ku weelinayay kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay dhaawacyadu soo gaareen ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha sida ay ugu go'an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ku guulaysan doonaan Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay shalay gelinkii dambe caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib safar shaqo oo muddo ugu maqnaa. Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Galmudug ka imaanaya. Xubnahaas ayaa lagu bedeli doonaa kuwii horey cabashada looga keenay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in uu xaliyo cabashooyin ka taagan degmada Balanbale oo xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug. Qoorqoor ayaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo markii loo fiiriyo madaxda kale sida Puntland iyo Jubbaland. Sida ay xaqiijeen ilwareedyo muhiim ah, waxaa khilaaf xoog leh uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinac isku ah, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaafka labadan mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegaya in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Joon, kaasoo dagaal la galay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyey taliya Saadiq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tagay Turkiga. Markii uu kusoo laabtayna loogu soo qaaday isla gaarigii Qoorqoor, waxaana labada jeer gaariga la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay in uu Qoorqoor uu xil gaara iska saarayay ammaanka taliyaha oo ay qaraabo yihiin. Qoorqoor ayaa horey u kala dhexgalay dowladda iyo Saadiq John markii la isku dayayey in lagu weeraro xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho, markaasi oo Qoorqoor uu damaanad qaaday amniga Saadiq John. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in Saadiq John uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saarayo ammaanka goobaha doorashada. Waana sababta keentay in ay kala tagaan madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa aad isugu haleynayay inuu helo inta badan xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana haddii Galmudug lagala wareego ay sii yarayn doontaa fursadihiisa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagoonka ayaa horumarinaysa hindise cusub oo tabaneeyo tababarayaasha ciidamada gaarka ah dib looga dirayo Soomaaliya, 6 bilood kadib markii uu ka soo saaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaa sidaasi qoray wargeyska New York Times. Hindisahan ayaan weli loo gudbin xokeyaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin, sida ay sheegeen saraakiisha, mana cadda haddii madaxweyne Biden uu ansixin doono qorshahan. Qorshahan ayaa sidoo kale wajahaya caqabado ay ka mid yihiin dood siyaasadeed ka taagan haddii ay tahay in la horumariyo xeerar cusub oo la xiriira ficilada tooska ah ee ka hortagga argagixisnimada, sida duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha daroonka. Biden ayaa markii uu xukunka qabtay wuxuu xadiday howlgalladaas ilaa laga horumariyo siyaasadda cusub militariga ayaa xilligii Trump.
Haystay fasax ay ku fulin karaan howlgal kasta oo loo arko muhiim iyaga oo aan fasax soo dalban, balse hase yeeshee waxaa taas joojiyey Biden oo qasab ka dhigay in howlgal kasta la ansixiyo si loo yareeyo khasaaraha shacabka soo gaara. Wixii markaas ka dambeeyey, Aqalka Cad ayaa diiday codsiyo dhowr ah oo ka yimid taliska Africom ee Soomaaliya loogu fulin lahaa duqaymo ka dhana kooxda Al-Shabaab, sababtoo ah ma aysan buuxin xeerka cusub, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo la hadlay New York Times. In ka badan 700 oo askari oo Maraykan ah Soomaaliya laga soo saaray bishii Janaayo ayaa la kala geeyey Kenya iyo Jabuuti, halkaasi oo saldhig u ah diyaaradaha daroonka ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Waxaa hadda Soomaaliya ku sugan qiyaastii 100 sarkaal oo Maraykan ah oo gacan ka geysta isku aruurinta xogaha ay soo gudbiyaan diyaaradaha dabagalka ee dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Hase yeeshee, tijaabooyin ay sameeyeen militariga Maraykanka oo hab online ah ayaa tababarka u siinayeen ciidamada Soomaaliya iyaga oo jooga Kenya iyo Jabuuti ayaa noqday kuwo aan wax ka ool ahayn. Waxaa taasi khasabtay in saraakiisha Africom ay sare u qaadaan booqashooyinkii ay ku tegi jireen Soomaaliya oo laga dhigay maalinle, halka markii hore ay ka ahaayeen toddobaadle. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahay dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgalladaas ku qabteen saanad hub ah, qaraxyo iyo aalada lagu sameeyo walxaha qarxa. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd buuraleyda Calimiskaad ee gobolka Bari. Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaanka ee Puntland. Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee Bari ayaa inta badan weeraro xoogaba ku fuliya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas. Dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalidaba ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo kasoo gaara dadka u dhashay dalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhay boobka hantida soo galootiga iyo shisheeye naceebka, taasoo dhaxal siisay in baqdin ku noolaadaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed wuxuu ka mid yahay ganacsada Soomaalida ee dalkaas ka shaqaysta. Wuxuu sheegay in dukaankiisa iyo kuwa kaleba ay la soo diristay boob iyo balliqo. Koonfur Afrika muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhiyey dhibaatada soo wajahaysa ajaaniibta halkaasi ku nool, iyadoo mar waliba la balliqaysto goobahooda ganacsi. Muwaadiniinta Koonfur Afrikaanka ah ayaa qaba fikir ah in fursadihii iyo dhaqaalihii dalkooda ay qaateen dadyow ka soo kala ahaajiray meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Galmudug ayaa amaro ku soo rogtay diyaaradaha qaadka geeya dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu maamulkaas ka hadlay qaadka laga keeno dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Galmudug ayaa lagu yiri: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Galmudug waxay ku ogeysiinaysaa milkiilayaasha iyo wakiilada diyaaradaha qaadka keena Galmudug, ganacsatada la soo dhigta qaadka iyo hay-adaha kale ee ay qusayso, laga bilaabo taariikhda markuy tahay 17-ka bishii lixaad inaan laga soo dejin karin diyaarad qaad sida garoomada Galmudug iyadoo aan laga haysan ogolaansho Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa dadka ay qusayso arrintan la faray inay qaataan shatiyada, islamarkaana uu hoggaansamaan amarka ka soo baxay wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii aan qaadan amarka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada Galmudug. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka, Joe Biden iyo Vladimir Putin, ayaa maanta oo Arbaca ah yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey ee foolkafool ah tan iyo markii uu Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay in wax badan laga filan karo shirka laga filan shirkan marka la eego halka ay Moscow iyo Washington kala taaganayeen sannadihii u dambeeyey. Laakiin labada hogaamiye ayaa sheegay in ay rajeynayaan in kulanka ay maanta Ku yeelanayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland uu horseedi doono xiriir xasilooni, walow ay labada dhinac isku maandhaafsan yihiin arrimo badan sida Syria iyo Ukraine. Intaas aynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warlandan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.